بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, anagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu alqalaqi waaliqtiraab. Kan wuxuu u baab yahay kabiiradii argagaxa qofku uu ka argagaxo qadarkii Alle iyo qadihiisii, iyo isbaraambar iyo isdhacyaac. Iyo qowli llaahi tacaala, alle qowlkiisa uu yidhi: faanzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniina. Alla wuxuu xasiloonidiisii kusoo dejiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa, iyo wa cala almu'miniina, mu'miniintii. Alaaya. Iyo wa qowlihi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Rabbigaadan ku dhaartaye, ma rumaynayaan oo iimaankii waajibka ahaa lagama helo ilaa ay xaakimkaa dhigaan adiga, ay kuu xukuntamaan fiimaa shajara baynahum, wixii dhexdooda mara ay isku qabtaan. Intaa keliya maaha, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta, kadibna aanay wax ciriiriya ka helin ama ka dareemin wixii aada xukuntay adugu. Wa yusallimuu tasliima, ay hoggaansanna hoggaansamaan. Iyo wa qowlihi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Yaa ayatuha annafsu almutma'ina, naftaan xasilanay oo iimaankii iyo dikriga Alle iyo hoggaansan loo hoggaansamo xukunka Alle iyo ku xasishay, irjicii ilaa rabbiki, Rabbigaa u noqo, raadiyatan mardiyatan, adoo mid raalliya ah lagana raalliya. Sheikhu wuxuu leeyahay baabkan waxaad moodaaba inuu baabkii isaga ka horreeyey uu fasiraad u yahay, baabkaasoo ahaa baabu sakhat, yani caradii loo caroonayey ama laga caroonayey xukumka Alle iyo qadartiisa oo qofka uusan raalli ku noqonayn. Marka qofkii in argagax galo oo xukunka Alle iyo qadihiisa uu ka galo kabaa'irtay ka mid taha buu leeyahay shiikhu, laakiin in lagu raalli noqdo qadihii Alle iyo qadartiisii calaamadihii iimaankii ka mid tahay. Sidaa darteed dadka muslimiinta haddii musiiba ku dhacdo ama cadow lagu sallido, Alla wuxuu ku soo dejiyaa xasillooni iyo inaanay argagixin, sidii rasuulka sala allahu alay wasalama ka sugnaatay markii gaaladu ay Maka ka soo saareen. Alla wuxuu yidhi: id waqti akhrajahu aladiina kafaruu, in Alla wuxuu u gargaaray rasuulkiisa markii gaaladu ay ka soo saareen Mako, saaniya thnayni, laba midkii labeeyey isagoo ah, macnaa asagii Abubakar unbay ahayn. Id humaa waqti labadoodu fil gaari ay godka ku sugnaayeen, id waqti yaquulu lisaaxibihi, saaxiibkiis uu ku lahaa oo Abubakar ah: laa taxsan, waxba ha tiiraanyoonin, ina Allaha macanaa, Alla ayaa nala jira oo naga badbaadinaya cadowgan, noona sahlaaya dariiqii aan ku badbaadi lahayn. Oo hijradii u socdeen markaas iyo Madiinay u socdeen. Fa anzala allahu sakiinatahu calayh, markaasaa Alla wuxuu ku soo dejiyey xasiloonidiisi. Wa ayadahu bijunuudin lam tarawha, wuxuuna Alla ku xoojiyey ciidan aadan arkinin adunku. Qofka muslimka ahi marka xaalaadkiisoo dhan waa mid xasiloon, ama waqti farxadeed ha lagu jiro ama waqti dhib uu jiro ha lagu jiray. Taasi waxay kutusinaysaa qofkaas aan isbedelaynin in uu rumaysan yahay qadihii Alle iyo qadartiisa. Sidaa darteed markii muslimiinta ay ku dhaceen wixii ku dhacay dagaalkii Uxud oo dhib soo gaaray muminiinta qaarkood, Alla wuxuu huwiyey lulmo Oo way hurdoodeen. Sababtuna waa maxay? Xasillooni bay marka dareemayeen, oo hurdada waxaa laga helaa amniyaa laga helaa. Iyadoo marka xoogaa argagax uu jiray oo dhibaato ay jirtay oo dhaawac uu jiray oo dad badan laga dilay, haddana Alle wuxuu maaragtay huwiyey lulmo, taasoo ah aamin ahaasho Alle xaggiis ka timid, sida Alle uu yidhi isagoo muslimiintii tilmaamaya dagaalkii Badar: id yuqashiikum annucaasa, mar uu Alle idinku daboolayay lulmo, amanatan minhu, aamin ahaansho xaggiisa ka ahaatay, oo yunazilu calaykum min asamaa'i maa'an, uu xaggii cirka idinkaga soo dejinayay biyo, liyutahirakum bihi, inuu biyaha idinku tahiro, oo yudiba cankum rijza shaytaani, shaytaanka waswaaskiisana uu maaragtay idinka tegsiiyo, oo idinka tegsiiyo waswaaska shaytaanka, waliyarbita calaa quluubikum, iyo inuu ku adkeeyo roobkaas quluubtiinna oo ku sugo, kuna sugo gumadihiinna. Dagaalkii Uxudna marka saas oo kale yaa Alla wuxuu yidhi: uma anzala calaykum, Alla wuxuu idinku soo dejiyey, min bacdi alghammi, murugti kadib, amanatan, aaminnimo, nucaasan, lulmo ayuu Alla idinku soo dejiyey, yakshaa taa'ifatan minkum, koox idinka idin ka mid ah dabooleysa, wa taa'ifatun qad ahamathum anfusuhum, kooxna waxaa walaacisay naftooda, yadunnuuna billahi hayra alxaqi, waxayna u maleeyaan Rabbigood mala xun oo kii jaahiliyada ah, ilaa aakhir aaya. Shiikhu marka wuxuu leeyahay taas waxay caddaynaysaa in qofku joogidda uu joogo ama xaadiridda uu soo xaadiraayo meeshii dagaalku ka socday ee maaragta muslimka diintiisa iyo dhulkiisa iyo sharaftiisa lagu difaacayay inaanay taasi u soo dhaweyneynin waqtigiisi iyo ajashiisi. Ee qofku hadduu xataa gurigiisa joogo, sida aayadda lagu sheegay, oo waqtigiisa u yimaado, inaanu ka hormarayn kana dib dhacayn. Qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Marka waqtiga qofku uu dhimanayo waa waqti cayiman oo Alla uu maaragtay sii qoray. Sidaa darteed dadka muuminiinta ahi way xasiloonaayeen iyagoo dagaalkii ku jira, oo qaarkood waxaa dhacaysa marka qaarkood xataa yani jeedalkii ama ushii uu gacanta ku haystay inay ka dhacdo lulmadaas haysa darteed. Waxaa dhacaysa marka qaarkood in ushii xataa ay ka dhacdo oo gacantiisa ka dhacdo lulmadaas haysa darteed. Marka muuminka iyo munaafiq waa kala duwan yihiin. Qofka muuminka ahi waa xasiloon yahay, yani walaac iyo argagax toona kuma jirto marka musiiba ay dhacdo, oo xukunka Alluu raalli ku yahay qadarkiisa, farajna Alla waa uu ka sugayaa, ajirna waa ka raadinayaa haddii musiiba ay ku dhacdo. Laakiin munaafiqu saa waa ka duwan yahay, oo isaga raalli ahaanshadiisa iyo caradiisuba waa wax adduunya uun ku tacalluqa. Aayaddan Alla uu yidhi falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, waa dhaarasho Alla naftiisa ku dhaaranayo inaanay dadka rumayneynin ilaa ay kaa xaakim yeeshaan adiga wixii dhexdooda galay waxay isku qabteen. Dadku waa isqabtaan, laakiin maxaa isqabashadaas lagu dhameeyaa? Waa in kitaabkii sunnadii loo xukuntamo oo loo noqdo, sida Alla uu yidhi fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Haddii aad wax isku qabataan, Alla iyo rasuul u celiya. Gaar ahaan waxaa laga hadlaya madaxdii. Qofkii marka kitaabkii sunnada u marag furaan, qofkii kitaabkii sunnada u marag kacaan inuu xaqa leeyahay, yaa loo xukumaa. Labada qolena waxaa loo baahan yahay inay ku raali noqdaan xukunka Alle. Mu'miniinta tilmaantoodu waa taas. Aayaddani waxay soo degtay dhammaadka aayado Alle uu ku inkiray dadka iimaanka sheeganaya oo wixii rasuulka lagu soo dejiyey iyo rususha hore wixii lagu soo dejiyey inay rumaysan yihiin sheeganaya, oo haddana doonaya marka La doonaayo in yani gar lagu kala baxo iyo wax laysku haayay, waxay doonayaan inay u xukuntamaan waxaan kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka sal sl ahayn. Kuwaas marka iimaankooda maarata sax maaha la leeyahay, oo iimaanka dhabtahi wuxuu keensanayaa in qofku uu sharcigii Alle u hoggaansamo oo uu ku kalsoonaado. Waxaa la sheegay in nin yahuudiya iyo nin munaafiq ah ay wax isku qabteen. Munaafiqa marka wuxuu doonay inuu maarata raadiyo siduu uga fakan lahaa xukunka sharciga ah. Qofkii saa ku dadaalana dee iimaankii baa ka maqan. Waxa uu sameeyena waa kabaa'irtii waaweyneed ee wax halaagaysa ee iimaanka qofka ka siibaysay bay ka mid tahay. Kii munaafiq ahaa marka wuxuu yidhi, Yuhuuddi baan u xukun tegaynaa, sababto wuxuu ogyahay Yuhuuddii inay qaadanayso laaluush. Kii yuhuudiga ahaa maadaama uu dadkiisa ogyahay waxay yihiin dhaqankooda, wuxuu yidhi maya, Maxamed yaan maaragtay u xukun tegaynaa, rasuulka run buu ku yaqaanaa iyo daacadnimo iyo cadaalad, waxaan xaqayn inuusan wax ku xukumayn buu garanayaa, laaluushna inaanu qaadanayn buu garanayaa. Marka Yuhuuddu marka raalli bay ka ahaayeen rasuulka sal slam xagga xukunka inuu kala xukmiyo, raalli bay ka ahaayeen, waxay isku qabtaan, waxay ku kalsoonaayeen, macnaha way ugu kalsooni badnaayeen yani kuwooda wax kala xukuma oo laaluushka qaadanayo. Kii munaafiqa ahaa marka waxaa lagu fadeexiyey aydan, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Rasuulkana sal alla ly slam in la taxkiimiye maaha oo xaakim laga dhigto wixii adduunya ku saabsan iyo xoole iyo wax noocaas oo kale laakiin arrimaha dhan waa in looga dambeeyo rasuulka sal ly slam oo loo xukunta asaga iyo khilaaf kasta wax kastoo la isku qabto, ama caqiida ha noqoto, caqiidadu waa ka muhiimsan tahay xoolaha, ama wax kale ha noqoto oo diinta ka mid ah.
Keliya.
Wixii la isku qabtaba waa in kitaabkii sunnadii loo xukunto, sababtoo Alle kitaabku wuxuu u soo dejiyey in dadkii dhexdooda lagu kala xukumo. Mana ku fila dadkii inay rasuulka sal ly slama u xukumtamaan wixay isku khilaafeen, si uu macnaha waxay isku haayeen meesha uga saaro. Intaas keliya ma ku filna, ee waxaa la sii socota suma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Annaga soo laqbayn, waa in qalbigooda degan yahay ay u hoggaansamaan xukunkaas. Marka ama ha lagaa xukumo ama ha laguu xukumee, marba haddii aad rasuulka sal ly slam aad taxkiimisay oo aad xaakim ka dhigatay, haddii marka qalbigaadii marka ciriiri laga dareemo ama laga helo ama ka dareento adugu oo aad xukunka u hoggaansami weyso o aad raalli ku noqon weyso, taasi waxay tusinaysaa meesha inaan iimaan jirin. Sababta qofku muminkaa tilmaamihiisa waxaa ka mid ah inuu ku raalli noqdo xukunkii rasuulka sal ly slam, ama wax loo xukumo asaga ama maaragtay ha lagu xukumee. Meeshan Alle uu yidhi yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, naftan xasiloonay, waa qofkii nafta xasilan u saaxiibka ahaa ee ku xasishay xukunka Alle qadarkiisii iyo in loo hoggaansamo xukunka Alle. Xasilka naftuna, xasilidda naftuna waxay ku timaadaa uun iimaan iyo in yaqiin loo yeesho diintii. Markaasaa waxaa la leeyahay irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiyatan, Rabbigaa u noqo. Ila qofku wuu dhimanayaa maogta, adoo raaliya lagaana raaliya. Marka waxaad u noqonaysaa jirkii aad marka hore ku jirtay adoo raalli Alla ka ah, Allan uu kaa raaliya. Marka waa cirib dambeed wanaagsan waayo taas, qofka naftiisu ay adduunka xasilanayd oo iimaan uu ka buuxay oo maaragtay ku qanacsanayd xukunka Alle iyo qadarkiisa. Maalinka lasoo bixinaayo yaa saas lagula hadlayaa, waxaa laleeyahy irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiyatan, adoo raalli ah lagaana raalliya. Marka jirkaadii aad ku noqonaysaa iyo rabbigaadii adiga ku abuurtay. Fadkhulii fii cibaadii, fadkhulii fii cibaadii, gal baa la leeyahay addoommadayda jumladooda dhex gal, wadkhulii jannatii, jannadeydana gal. Maxalushaahidku marka waa maxay? Almutma'ina waa naftii xasilanayd. Maxay ku xasishay? Waa qadihii Alle qadarkiisii iyo axkaamtii sharciga ahayd, waana u hoggaansantay. Walahumaa Bukhaari Muslim waxay leeyihiin can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yihi qaala rasuulu lah sal slam, rasuulka Alle wuxuu yidhi laysa ashadiidu bisurcati, ninka xoogga lihi ma aha midka dadka legda. Saasaa dadku isaga yaqaana, waxaa ma og tahay.
Inama shadiidu, midka xoogga lihi, waa aladii yamliku nafsahu, waa kan naftiisa hanta cinda alghadabi, marka uu caroodo, oo wuxuu doonaa aan iska samaynaynin oo maaragtay shaytaanku uusan ka qaalib noqonaynin, ee naftiisa dabtin kara ee qaban kara. Shiikhu wuxuu leeyahay in qofka muslimka ahi uu naftiisa qaban karo marka uu caroodo oo wax xun aanay ka soo fulaynin iyo wax hadhow laga shallaayo, waxay soo gelaysaa xasiloonidii Alla uu dadka qaarkood ku arsuqo oo markaa aanay caradooda maaragtay fulinin mar kasta, ee naftiisii uu qaban oo ee uu qofku naftiisii qaban karo ilaa caradii ay ka dhammaanayso. Laakiin qofka iimaankiisa uu daciif yahay ama uu ka maqan yahaba, hadduu caroodo u aaba yeeli maayo waxa uu samaynayo iyo wax uu ku hadlaayo, sababtoo ah wuxuu u hoggaansan yahay caradiisii uu daba joogaa. Xadiidka marka waxaa ku jira isku hanuunin la isku hanuuninayo in qofkii maaragtay wax ay caro geliyaan ama naftiisu ay doonto inay u degdegto inay ka aarsato qofkii caro geliyey, waa inuu naftiisa qofku la jihaado oo uu ka reebo waxa ay doonayso ilaa caradii ay meesha ka baxdo. Alla dadkii mu'miniinta ah wuxuu ku tilmaamay qowlkiisa uu yidhi: waidaa maa qadibuu, haddii ay caroodaan, hum yakfiruuna, waa maarata iska cafiyaan oo iska dhaafaan. Wa qaala subxaanahu, alla wuxuu yidhi: walaa tastawi alxasanatu walaa sayi'atu. Ma sinna in wax wanaagsan la sameeyo iyo taacaad oo aad u samaynayso si Alla kaaga raali noqdo, iyo in xumaan la sameeyo iyo macaasi oo Alla caragelinaysa oo aan raalli ka ahayn, labadaasi ma sinna. Waxaan kaloo sinnayn in makhluuqaadkii Alle iyo khalqiga Alle loo ixsaan falo iyo in maaragtay la xumeeyo, labadoodu laba maaragtay siman ma aha. Marka si ahaanteedna uma sinna, tilmaan ahaanna uma sinna, abaalmarinta laga helaayana uma sinna. Alla wuxuu leeyahay: hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ixsaanka abaalmarintiisu ma waxaan ixsaan ahayn ba? Markaas kadib baa Alla wuxuu dadkii faray ixsaan khaas ah oo aada u qiimo badan, waana inaad u ixsaan samayso oo aada wanaag u samayso qof adiga ku xumeeyo dhib kuu geystay. Markaas Alla wuxuu yidhi: idfac bilatii hiya axsan, midda xun midda wanaagsan ku reeb, yani wax wanaagsan samee adoo tii xumaa maaragtay bedel uga dhigaya. Haddii qof uu marka xumaan kugu sameeyo khalqigii ka mid ah, gaar ahaan qofkii xaq kugu leh adiga, sida qaraabada oo kale iyo saaxiibada iyo kale, hadal xun buu mathalan kugu yiri ama xun buu sameeyey uu kugu sameeyey, waxaad ugu beddeshaa inaad u ixsaan samayso. Waa ku gooyey, xiriiri; waa ku dulmiyey, iska cafi; waa ku xantay ama waxun buu kaa sheegay hataa adoo jooga oon ka maqnayn, intii ku yiri oo kale ha dhihin ee iska cafi, hadal jilicsan oo qabow kula hadal. Hadduu ku gooyo oo xataa hadalkii uu kaa goosto, aduu hadal wanaagsan kula hadal, salaantana ha ka goosanin. Haddii marka xumaantii aad ku beddesho wanaag, faa'iido weyn baa imaanaysa. Oo maxay tahay? Waa midda Alla uu sheegay: faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Marka waxaaba dhacaysa qofkii adiga isaga cadowtinimo idiin dhexaysay waaba isagoo maaragtay qof dhow oo qaraabaa oo maaragtay yani naxariis badan oo shafaqa ay ka buuxdo iyo dhimrin yuu isu beddelaa. Yani naftiisi baa isbedelaysa qofka markuu ixsaan kaa arko. Wamaa yulaqaaha, lalamana kulmiyo khasladaas oo lama waafajiyo, ila aladiina sabaruu, dadka sabray moogiye oo naftooda ku xambaaray waxa ay dhibsanayso oo ku qasbay waxa Alla uu jecel yahay. Sababtoo ah nafta bani aadamku waxaa caado u ah in qofkii xumaan kugu sameeyo aada xumaan ku samayso oo aadan cafinin. Dadka qaar baa doqonnimo u arka haddaadan aarsanin. Marka cafin keliya maahee, kan ixsaan buuba sameeyaba, waa arrin aada u sii weyn.
Hadduu qofku marka naftiisa uu sabar siiyo oo amarka allana uu fuliyo, uuna ogaado ajirka weyn uu ka helayo arrinkaas, ogaadana in qofkii xumida sameeyey xumidii oo kale in loogu abaal gudaahi inaanay faa'iido u keenayn isaga, cadowtinimadiina ay kusii hurayso taas, ogaadana in ixsaanka uu sameynayo kii maaragtay xumaanta ku sameeyey aanay sharaftiisa waxu dhimaynin, ee qofka alle u tawaaduca oo maaragtay hoos isgeeya alla kor buu u qaadaa. Man tawaadaca lilahi rafacahu, sida xadiisku uu ahaa. Qofkii waxaas o dhan ogaada arrinku waa uu fududaadaa marka, wuxuuna sameeyaa cafiskii iyo ixsaankii isagoo ku macaansanaya. Wamaa yulaqaaha, khasladaas iyo arrintaas lalama kulan siiyo lamana waafajiyo ilaa duu xadin cadiimin, qof nasiib weyn lama ogi, sababtoo ah dadka maaragtay gaarka ah ee si gaara alla uu u jecel yahay yaa taas la waafajiyaa. Oo qofku wuxuu ku mudanayaa darajo sarreysa adduunyada iyo aakhirada, sababtoo akhlaaq aada u qiimo badan buu ku dhaqmay qofkaas. Kadib baa marka alla wuxuu yidhi waimaa yanzagannaka min ashaytaani, haddii marka uu kaa waswaasiyey shaytaan xaggiisa oo uu kaa taabto oo uu ku asiibo nasqun, yani waswaas, macnaha waswaaskaas iyo shartiyo laguu qurxiyo iyo khayrkiioo maaragtay laga caajis geliyo, marka qaarkood dunuubta qaarkood uu sabab kugu noqdo oo shaytaankii waxyaabihii uu rabay marka qaarkood lagu ateeco, maxaad samaynaysaa? Fastacid billaah, alla ka magan gal, alla weydiiso inuu ku magan geliyo isagu oo uu kaa ilaaliyo. Innahu huwa asamiicu alcaliim, alla waa mid maqal badan ogaalna badan, hadalkaada wuu maqlaa, isbihinbihintaada waa uu maaragtay arkaayaa, waana kuu jeediyaa, iyo baahida aad qabtana waa u arkaya alle, waa ogyahay. Marka maxaa loo yidhi alla magan gal haddii shaytaan uu waswaas kugu taabto? Sababtoo ah shaytaanku marka caradu ay timaado yuu soo xaadiraaba. Xanaaquna waa dhuxul dab ah oo shaytaanku qofka bani aadamka qalbigiisa uu ku tuuro. Xanaaqaasoo marka qofka ku xambaaraya inuu alla caasiyo. Marka qaarkood xanaaqi wuxuu ku gaarsiin karaa inaad gaaloodaba oo diin ka baxdo, ama aad maaragtay qof disho, xaqdarro ku disho, ama aad wax caydo, ama xataa qadaf aad samayso oo qof zina ku ganto iyo hadal aada u fool xun. Laakiin qofka muuminka ahi waa qof naftiisa hanta. Wuxuuna ku shabahay rasuulku sal ly slama inuu yahay qofka dadka ugu xooga badan. Ila dadku xoogga si kale u yaqaanaan qofka dadka legda ee aan marnaba dhulka la dhigi karin ayay u haystaan iyagu. Laakiin qofka maaragtay suracada ah ee lagu ammaani kara arrinka noocaas oo kale ah waa midka naftiisa hanta markuu caroodo. Muxuu ku hantay marka? Waa iimaankii xoogga lahaa ee alla uu siiyey. Iimaankaasaana ka xoog badan xooggii jirka ee caadiga ahaa. Marka xanaaqaas qofku uu maaragtay la laabkacaayo oo maaragtay wax walba uu samaynaayo waa kabiiro oo kabaa'irta dunuubta ka mid ah, gaar ahaan haddii wax macsiyo ay ka dhashaan, ama dil iyo wax noocaas oo kale ay ka dhashaan, ama hadal xun uu ka dhasho. Dadka qaarkood allay caayaan, ama rasuulkiisay caayaan, ama diinkay caayaan. Walilbukhaariyi, Bukhaari wuxuu leeyahay uu wariyey saxiixiisa uu ku wariyey ana rajula nin qaala lilnabiy sal slam inuu rasuulka ku yiri sal ly slam awsinii, ii dardaaran. Qaala wuxuu yidhi laa taqdab, ha caroonin buu ku yidhi. Faradada miraaran, dhowr jeer buu kusoo celceliyey. Qaala wuxuu leeyahay laa taqdab, ha caroonin. Dardaarankii wuxuu ku koobay rasuulka sal ly slam warniyo xanaaqa iska ilaali, war ha xanaaqin yuu ku koobay. Marka qofkaani wuxuu ka dalbay rasuulka sal slam dardaaran, wuxuuna rasuulka sal slam ku yidhi ha caroonin. Oo waxaad moodaa ninkaas inuu wax kale oo ziyaada uu doonayo, yani ha caroonin keliya iguma filla camal. Markaasuu leeyahay ii dardaaran, ii dardaaran. Mar walbana rasuulka sal slam wuxuu ugu jawaabaa uun, ugama ziyaadiyo ugama kordhiyo, ha caroonin buu yidhahdaa. Shiiku marka wuxuu leeyahay allah ku cilmi badane, waxaad moodaa in rasuulku sal slam uu ninkaa ku ogaa inuu caro badan yahay, markaasuu dardaaran xaggii wuxuu ka siiyey wixii isaga munaasibka markaa u ahaa. Taasina waxay ku tusinaysaa caqliga rasuulka sal slam sida uu xoog badnaa, oo qofkii wuxuu maaragtay u qoray daawadii munaasibka u ahayd. Sababtoo qofku hadduu ka fogaado caradaas mashaakil fara badan buu ka badbaadaa. Haddii laakiin uu caroodo oo caradiisana uu fuliyo khatar weyn buu gelayaa.
Oo marka qaarkood qofkii maba ogaba wuxuu ku hadlaayo, wuxuu samaynayo. Gaalnimo inuu ku hadlaa dhici karta, ama wax dilo, ama haweentiisa iska furo, carabkiisa iyo gacantiisa ma hayn karo. Markii caradu ka baado ayuu kadib shallaynayaa, mar aan shallayto waxba tarayn oo uu dhibaato geystay. Qofka muslimkaa waxaa marka waajib ku ah haddii uu caroodo inuu naftiisa hanto, allana uu ka magan galo shaydaanka naxariista alle laga fogeeyey. Carada marka waxaa lagu daaweeyaa siyaabo fara badan, waxaana ka mid ah inuu qofku alle ka magan galo shaytaankii, sababtoo ah caradaasi shaytaan bay ka timaadaa. Tan labaad inuu weeseysto, maxaa yeelay shaytaankii naar baa laga abuuray, naartana iyo dabka waxaa lagu damiyaa biyaa lagu damiyaa. Ta saddexaadna waa maxay? Hadduu taagnaa ha fadhiisto, hadduu fadhiyana ha seexdo, dhinaca dhulka ha dhigo. Laba nin baa marka isqabtay oo aada u maaragtay oo aada isu qabtay. Rasuulkuna sal slam wuu arkaayey, midkood midka kale u caynaaye, midkood baa marka xanaaqay, wejigii baa gaduutay, wejigii ayaa guduutay, xowlmariidyadiisina waa fuureen oo waa barareen. Markaasaa rasuulka sal slm wuxuu yidhi: innii la aclamu kalimatan low qaalahaa ladahaba canhu maa yajid. Waxaan garanayaa buu yidhi rasuulka sal ly slam, kelimad hadduu ku hadlo waxa uu dareemaayo ay ka tegi lahaayeen oo uu ka bogsan lahaa. Hadduu yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaan arajiim, allan ka magan galay shaytaankii naxariista alle laga fogeeyey, waxaas waa ka tegi lahaayeen waay macnuhu. Bukhaariyo Muslim baa wariyey xadiidka. Xadiisku marka wuxuu waafaqsan yahay aayadda daata aan soo laqbaynayn darsiga bilowgiisa, waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun, haddii shaytaanka xaggiisa uu kaa asiibo waswaas, fastacid billaah inahu samiicun caliim, alla ka magan gal. Caraduna way soo gelaysaa maogta. Wabillahi towfiiq.